Gurigan markaa jajabinaysid, qooqaaga maa xaraashatid ama maa ku siingalaysid? Ta waa khatar waay. Nin unbay soo xaraysanayaan. Ninka ma jijibinayaan ayaga, iyaga unbaa uu jijibinaa, wasma iyo lacagta isugu daraa ka dhameynaa. Xoolahaaga adiga aa leedahay maalintaa ninkaaga gacanta ugu shubto, maalintaasuu ku nacay. Ana iga qora gabdho, maalintaasuu naag kala jeclaanayaa. Laakiin naag digsiga iyada wixii lagu walaaqayo ku shubayso, habeenkana shahwada ureysa lagu daadinayo, meelaha lagu sii bahdilayo, naag lagu no. Walaalayaal, ani dabadan qof ku leeyahay weligeena shiida maba arkinbo. Ninka iigu faqrisanayo wuu ibiilanayay. Ka sheekee guriga lii sharax, fadhi, jiif, adduun, wax kasta liisma dhuucilnimadeeda waayaa yaris anigoo jeclaateen owlaad Alla idinka dhex beero oo ubad xataa imaaday. Maanta hadday sheekada labada dhinac dhinac kamida, tusaale ninkan kusoo qaadanaynaa, hadduu ninka aa aragtid inuu rabo break inuu kaa qaato, uu ku dhaho break abaan rabaa inaan kaa qaato, ama aa ka dareento, ama qof kaleeto uu xiriir la samaysto, ama uu jecel. Horta gabarey, waxaa ogaataa maalinta nin adiga ku qabo, ama 15 cunug u haay, ama hal cunug u haay, ama waxba ha u haynin, nin adiga ku qabo maalinta aa ku aragto inuu qof damco oo cadeena, shaki lama rabayaa iyo qofka inaad dhibaato u geysato, uu qof kale naag ama guursad ama shukaansad aa ku aragto, maalintaas ninkaas qalad kaama gelin, dhibna kuuma geysan, just abateed inuu ku waayay bisoo kuu sheegay inuu qofkaaseet ku rabin, uu kuu sheego, uu kaala xishoonayo inuu ku dhaho kuma rabo, waan ku nacay, noloshaada ma rabi, ama teed kuuma hayay, ama mataqaanaa ma rabo inaan kula noo. Qalbigaagu weli ilaalinayaa waxa ku nacdo marka sameynaya. Ma fahmi? Waxa ku nacdid uu marka sameynaya wuxuu ilaalinaa still qalbigaaga. Ma fahmaysaa? Maalintaasaa marka waxaa la rabaa qofka adigoo abuusin, adigoo ninka dhibaateynin, adigoon xoog u sheegan, adigoon dhihin saan iyo saan, inaa break aad tiraaho, "Okay, welcome walaal, calafkaaga raadsan, calafkayga raadsana. It's okay, waxba dhibka ma qabo." Faqiirnimaan ku guursaday, hal nus doolar oo ii soo diray, shilin muu haysan. Yaa ku dhaha adiga nin guurso shilin haysan? Horta gabarey, yaa ku dhahay nin aan shilin haysan sababta u guursanaysa maxay tahay? Qaladkaas yaala isaga mase adiga? Adiga yaa ogolaaday oo ku gala adiga? Meelaa u jeedo malakameyd meel eber muxuu ka tara hal dheh. Ninaa u jeedo oo waxba haynin sababta u guursanaysa maxay tahay? Koo waay. Ma fahmaysaa? Okay, shalay marka adiga rabitaankaaga aad gaajadaas ku joogtay, adiga rabitaankaaga iyo kacsigaaga iyo ninkaas jeceela u qabto baa hal nus doolarka ku qaadanaysa, gurigaas faqiirkana ku joogtay. Isbedel inuu keenane adiga waa diiday micnaha inaad ku dhiirigeliso. Ma fahmi? Marka waxaan ku dhahaa maanta inaad dhahdid hal jabaan la soo cunay, hal nus doolar ii soo diray, moobilkaygu kasoo ceshiya asiga asxaabtiisa, anna gaajaan ku jiifto kulaha. Maxaase anaga noola imaanaysaa ee noola qiiri jabaane? Markay alaabtan jijibinaysid, gurigan markaa jijibinaysid, qooqaaga maa xaraashatid ama maa ku siingalaysid? Maa ku siingalaysid? Maa nin kale ku shukaansatid? Maa ku baasheeshid? Dharkiisa qurunka iyo qashinkiisa intaa qabato asoo ujeeda haddaa rabto gubto, qaraar ahaan leh, qaraar kale waaye. Still markaas xataa waxaa tusinaysaa inaa qofka ku qaraartay, dantaada raacato, gurigaaga sii jajafato. Maa saas naayaa bidixii midig ka laafiyootid ood noloshaada iyo kareemkaaga iyo adduunkaaga iyo dhaqleeskaaga sii dhex gashid. Alaabaa jijibina kulahaa, qababax qajajac. Hadda alaabti xaaqoway kartaa, lacag ku dhiibaa adig soo maha soo gaari intaa keento ama shaqaale in miraayadahaas la gurbiyaa laga rabaa, lacagtiyaa dhiibayo guriga soo adi ma kireysan, dadka kaa kireysta ma yeelayan saas ku hamay, khasaaro unbaa sii gelin. Nin xun oo duluf oo fool xun baa u oynaysaa, asaa jinni isugu ridaysaa, masayraa naag in adeertiisa. Haddaan nii sheegaya, nin ma yaqaano naagtan ilmee kuu dhashay hebelow waaye, ma yaqaano. Ina adeertiisa iska daa, naag islaam hadduu ka helo wuu kaa raacayaa, naftiisa meeshay rabto unbuu yaqaanaa. Naagaha xataa sida waaye, qofka bini aadanka qof uusan rabin lama noolaan karo. Aniga been kuma sheegaa, ninaan rabin wuu iisoo uraa bakti camal, xataa hadduusan ureynin. Qasab maaha dee, xoog maa dad ku haysanaysid? Xoog beelog salaam ma xoog baa laiskula joogaa? Jaceylka ma xoog buu noqdaa? Qaar tan kale naagahan qiimaha lahayn oo isbahdilaayo waa iga yaabaya. Qiimahaaga adi aa garan weyso, ma nin baa kuu garanaya?
Nin ma kuu garanaya qiimahaaga adi aa garan weysa? Yaa nin kuu garanaya quruxdaada adi aa garan weysa, arki weysa, yaa kuu arkaa qiimahaaga iyo qobweyninkaaga adi arki weysa, yaa kuu arkaa? Ina adeertiisoo iga raacay, ina adeertiisa naag cidiise waa kugu sugiyey, waa kugu sugiyey. Markaa aragtaba inay ina adeerta soo socoto, tartiibkaaga waxaa isaga jiidi weysa. Maxaa kuu soo arkay? Qababax hadda fiiri, social media oo dhan ceebtaadaa keentay. Naag la nacay oo naag laga raacay oo uf la dhahay inaad taa keentay. Shib intaa iska dhexdid, danahaaga raacatid. Single-nimadan kusoo biiro, waa idin salaamay. Musharaxiinta cusub lema iska dhexdid adoo niikinayo oo saas isku kala taagaan. Ha. New life, new life, new man. Ma iska soo dheh intaa soo suurato alaabaa jajabinaa qababaa qala waxbaan la qala walaa. Noloshiina ogaada, gabdhihiina Soomaali jooga, waa shaqaysatiin. Qiimaha waxaan iga qaada ma aqaanay. Nimankan shiidkaana ha isku iloo, ha isku guursanina. Mas-uuliyad qofaan qaadi karin noloshaada ha ag dhigin. Nina aabanimo qalmin ha guursanin. Haddaa guursato ku qaldantana, intaada wax u dhalin ka carar. Minaa u dhasho oo aragtidna ku kala ha u dhalin, laba kale ha uga dhigin, saddexna uga dhigin. Fahmi? Laakiin calaacal iyo jinni isku rigaa, naag walba iyadoo diifle inta kusoo ooynaysaa, hadhowna hoostay ka gelaysaa. Uma qalantid, haddaa kuu sheegaa, gabadhaas uma qalanta ninkaas. Wuxuu uga daneystaya meesha ku jiro uga deg, waa kuna ceeb ma ahan. Ha danaysato, so u danaysto ha u danaysato. So u danaystay ha u danaysato. Isbuu danaystay, iyadana ha danaysato. Nolol raadsada, nolol ha raadsato. Asiga naag rabtuu helay, iyada maxaa nin raba u diiday? Maxaa nin raba u diiday ee u weysay? Gabdhaha Soomaalida wallaahi yaabay leeyihiin iyo nimanka rakaati dad ku heysanayo. Nimanka xataa saas waa. Nin waxaa arkay naaguu furay, biilkoo ka jarnaa. Maya, aniga haddaan ku furo biil kuma siinayo, nin kale ilmahayga ma dhex keenaysid. Dhodhodhodho niman dhahaa jira, soo mogi? Laakiin qofkay ka arkaanay ku dhahaano, nin si kasta uu u xun yahay, wuxuu adig kaa arkay kuguma sameynaan. Walaa si kasta uu u xun yahay nin, wuxuu adig kaa arkin ma kugu sameynaan. Waxa adiga ogolaanin ma kugu sameynaan. Nus dollar in laguu soo diro, naagna $10 la siiya, adaa lagaa arkay, adaa lagaa arkay. Intaa yeeshiin dhuqdhuqdaas iyo qurunkaas, haddana maxay kusoo geli jireen? Family suuro ma ahayd horta. Nus dollar lagu suuroonayo walaa milyuun ah. Ma nus dollar ku suuroon karaa, walaalayaal? Oo aniga lacag badan ninka hadduu isiiyo waa iska qasqasbi lahaay, laakiin nus dollar waxada inaanu kusoo suuroohe. Yaa nus dollar ku suurihiyaaba naga wasteen. Naagaha Soomaali raqiisana, walaale. Naagahan qiimahooda ogeyn maxaa waaye? Naagaha Soomaalida maxaa ka dhigay zero? Walaalayaalow, ma anigaan Soomaali ahayn mise iyakaan Soomaali ahayn? Maxaa naga qaldan? Inta badan gabar dheha in yar maahane. Fiir, naagaha Nairobi jooga waa la yaaba, ganacsato waay, khatar waay. Nin unbay soo xareysanayaan. Ninka ma jijibinayaan ayaga, iyaga unbaa uu jijibinaa, wasma iyo lacagta isugu daraa, ka dhameynaa. Hadhow hiyi waa la tagay. Tan kale, naagaha Afrika joogo midaan kala yaabay, ninka dhanba waxay ka rabaa inuu video la duuduubo. Cadow jabis baasay ku jiraan, cadow baasay jebiyaan sagaashanka. Ayagaa biilanaya si uu video la duuduubo, romantic haa, videoga afka intaas soo ka tira, haa haa, romantic intaas leeba ninka dhan laga rabaa bro, wax kale maba laga rabo. Adkaatay ka sheekee, ninka dhanba felid video loo guursaday in lala duubo, Caasha Faarax lagu jebiyo too milyuun camal oo qomayaa meel soo afdheer baa lagu jebinaa. Maya, ma fahmo. Geesi baan helay, cadow jebiyahayga, noloshayda, ninshiida oo xabad laga qaadan waayo, iyada lacag ugu daroos, cuntadiisa iyada dhiiwoos. Alla qalbidhayahayga waa boqorka, nin keligiis nin baa helay baa lagu leeyahay. Keligiis shiid waaye, keligiis shiid baa la helay, keligiis shiid, keligiis faqiir, keligiis nin baa helay. Cabaar kadib, dhowr bilood, dhowr sano markii la kala xiiso, Xaliimo waxaa waaye waa xanaaqeen oo ninka ay biilanaysay wuxuu ku arkay xabad kale soo gaagaaday. Ogowna maalintaa nin xoolo siiso ah ka dhimatay. Hadda ku sheega, xoolahaaga adiga aa leedahay maalintaa ninkaaga gacanta ugu shubto, maalintaasuu ku nacay. Ana iga qora gabdho, maalintaasuu naag kala jeclaanayaa, maalintaasuu ogaanayaa qofka saxda aad tahay.
Ninka ragga ah wuxuu rabaa naag kala xiran oo hore u riixayso oo dhahayso shaqeyso, xamaalo, lacag meeqaa noo soo shaqeysay, baleenkeena meeqa waaye, mustaqbalka meeqaan sameyneynaa, dabaqa hadda noocaas wuu dhammaaday, dabaqa kaleeto meeqa qarashaa ka dhiman, how many lacagaan baleenka ku darnaa, bangiga meeqaa noogu jirto, maxaa la yiraahdayo, sanadkan meeqaa faa'iida macaane, lacagti economiska aa haysanay meeqaa noo kortay, lacag fiican ma heshay, hore inaa u socono waaye, dhiil meeshaasuu ku jira. Naagaha saasa nimanka rabaan, sama aragsan baala sax. Laakiin naag digsiga iyada wixii lagu walaaqayo ku shubayso, habeenkana shahwada ureysa lagu daadinayo, meelaha lagu sii bahdilayo, naag lagu no nin raba ma lahan walaal. Adduunka shay raqiis eh wuu ugu liitaa, adinka baa aragteen. Shay kasta oo qiimo lahayn walaal wuu ugu liitaa, wax cid rabta malahan. Dharka kuwa ugu qaalisan ah ugu quality badan looguna jecel yahay, qof walba ma awoodo maahane. Dharka marketka qof walba inuu gato wuu jecel yahay, dharka originalka qof walba inuu gato wuu jecel yahay, laakiin qof walba ma awoodo. Naagaha oo dumarka, qofka dumarka waxaa la rabaa inaa noqoto dheeman, inuu qof walba ku jeclaado, laakiin qof walba uusan ku gada karin. Nin walba inaadan naag u noqon karin. Nin walba wuu ku jeclaan karaa, laakiin nin walba naag uma noqon kartid. Tusaale, ninka faqiirka naag uma noqon kartid, ninka mashaqaystaha ah naag uma noqon kartid, ninka mataqaanaa akhlaaqda xun oo bilaa ixtiraamka naag uma noqon kartid, ninka aan ku mudnayn naag uma noqon kartid. Laakiin wuu ku jeclaan karaa, wuu kugu riyoon karaa. The only inaa aaminto, you have to trust bes yaa naag u noqon kartaa adiga. Nin shaqaysto, nin ibiilo karo ugu yaraan, nin aniga nolosheyda number one ka dhigi karo, nin aniga qalbigeyga ilaalin karo, nin aniga haba yaraadee nolosheyda asaga dabarayo, haba ii yaraado, laakiin nin aniga mas-uuliyadeyda qaadayo. Ninkaas bis inaa naag u noqon karto inaa aaminto waa sida saxdana saas waa mafahmi, sida runta ah saas waa. Wallaahi bilaa, sida saxda oo qofka dumarka eh laga rabo waa saas, ma fahmaysa? Laakiin ay helay way soo ordayhee, waxay leedahay lacagtii siilka layskugu dara. Aan iska riyoono, ha riyada iska riyooda ragow faaraxow. Haddii la waayo abaay ilwaad, wax la weynayo dunida ma jirto, adduunka wax la weynayo ma jiro. Nimanka Soomaalida dhan walaalayaal, ma waxaa u malaysiin inay mashaqaystayaashaas wada yihiin? Wiilasha Soomaalida ma balwaday wada leeyihiin? Wiilasha Soomaalida ma kulligood ma niman guriga iska jiifo urayaalba, ma qeyr mas-uuliyiin baa wiilasha Soomaalida? Kan haddaa ka arki weyso saansaanta fiican, mid kalaa ka helay. Ogowna midaan kuu sheegaa, nin hadduu ku furo aad jeceshahay shalay, nolosha aad ku jirto ha u shalaynin, nolol ka fiican inaad gashiday u badan tahay. Haddaa noloshaada hore ee quruxda badneeda, ee jaceylka ku dhisneeda, ee qarashka ku dhisneeda, walaalayaal, ani dabadan qof ku leeyahay weligeena shiida maba arkinbo. Ninkii iigu faqrisanaayo wuu ibiilanayay. Ka sheekee, guriga lii sharax, fadhi, jiif, adduun, wax kasta liisma dhuucilnimadeeda waayaa yaris anigoo ah. Wax walbaa liisoo dhigay, alaab ayuu nooc, wax kasto, dharkeyga, wax walbo, biilkaygana meelu saarnaa. Anoo dhoocil weliba cunto karinayn, cunto ma karinay, cunug yariisa ahaa, banooniya biska dheela, cunto cuntaaya markay gaajo qabato dalac bilaash iyo yaanya isku dhex karsanaa, daaro baasti balaayo duga isku siinaa. Ninka dhan shuqulkuma lahayn. Asna subax shaquu aadi jira, habeenkuu imaan jira, noomii dhibi jira, maqaayadiisa meelihiisa geli jira. Noloshayda nin shiida ma soo guursan. Ninka ugu habarta yar wuxuu ahaa qof biilkayga dhiiban karo, dhadhanaankayga baxsan karo, lacagtayda aan ku baashaala, ku dhoocil karo, ku dhaqleynayo aan heli karo. Inta kale ma habo. Waaweynka waaweynka, alla maxaan lacag qarash gareeyey, alla maxaan biti leeyahay, alla maxaan qiimahayga ogahay, alla maxaan naag qaaliya ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday gabdhaha Soomaali aniga camal ahaan lahay, nin kastuu kugu riyoon lahaa, nin kastuu kugu riyoon lahaa. Nin naag qaba oo right now naagtiisa la jiifo oo rich ah kugu riyoonayo. Ase wuxuu leeyahay, one day qoftaas haddaa heli laheed, wallah qoftan waa ka dhammaan laheeday, hanti intaan leeyahan gelin lahaa qoftaas haddaa heli lahaa, oo iskaga kaa riyoonaa qalbiga yaa, because of markaa taa adiga qof qiimo lewa. Weliba dadka wax baranaya jeclaa jira walaalayaal oo Xasan Sheekhna isku cidana hadda gadaal leen ka ogaaday dadka waxbarashada wada aan garab siin jirin. Ka sheekee dadka wax baranaya.
Sida mustaqbalka inaa aniga aan wax ka faa'iidaya camal. Hadda wiil dhinta hadda ka hor oo lii sheego isku cido aheene, qof oo samaroon ah wuxuu ugu dhahay: "Malyuune, wiila isku cido tihiinoo jaamacad saas imaaday, reerkiina weeye, Abgaal weeye, Waceesle waaye miyaa?" Ma waxsaasoo idhahay. Marka saas camal wuxuu ii sheegay, nambarkii aan ka qaaday, wiilkii aan raadiyey, wacay. Maxaa u wacaa? Markaa aragsan beelo inaa caawiyo meesha daruuf waay. Maxaan kaa caawiyaa boo? Wuxuu baranayaa jaamacadu imuu dhinta hadda. Wuxuu ku dhaha: "Baa qolaa inta hadda deganahay, joodari iyo shumac iyo busto u baahanahay bisuu," dhaha, "sariir ma rabi, joodarigayga iga badan," wuu dhahay. Ma aqaani ka sheekee baa istire ka sheekee baa, laakiin meesha maadaama ii shidan tahay oo qof cideydana liisoo sheegay, waxbarashana uu ku jiro, baan waxay iga tahay inaan garab istaago. Jaamacadiisa free waay, cuntadiisa free waay. Bofle waa imaa suuqa geyno, inta uu sheegta usoo gado. Wuu dhintay hadda, Ilaah kuu naxariis. Wiil aqoon badan oo ahaa, dadka aqoonta badan khatarta wayba iska dhintaan. Marka iska jira abaal aan usoo galo aniga Addis Ababo, weliba dadka wax baranaya waan jecela. Naagta Mareexaanka aan ka sheekeeyo xataa lacag adiga $600 camal ah aan usoo dinsan. Ka sheekee, jaamacad le ka dhacayay systemka isdiiwaangelinta, lacagtana ma haysan. Ka sheekee, asaa nin Mareexaana oo laakiin boqor, wiil aad u fiican oo aad iyo ixtiraamo oo lacag leh aan u tegano, $100,000 isii haddaan dhaho wiilkaas isiinaa, aan kasoo qaadano, waxaan dhaha: "Orod soo shubo." Ka warrama, naag saasaa ah, dabaala ah miya mise waa fiicana ma ogi.